Dhacdooyinka dilalka ah ee u muuqda inay la dhasheen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda inay ku sii fidayaan magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan kuwa ugu muhiimsan guud ahaanba Somaliland. Waxaana dilalkii sida weyn u aafeeyey magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ay haddana u tillaabeen dhinaca magaalada Berbera, iyadoo sidoo kale ay muuqato in ciidamo ka tirsan kuwii ammaanka sugi lahaa ay markan qayb ka noqonayaan guud ahaanba dilalka. Dhacdo la yaab leh oo ah nooc aan horey loo aqoon jirin ayaa ka dhacday magaalada Berbera, waxaana dhacdadan ay u muuqataa inay la mid tahay dhacdooyinka inta badan ay sameeyaan ciidanka maamulka Xamar ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay u muuqataa inay qayb ka tahay dhacdooyinka loo soo minguuriyey Somaliland ee dhibaatada weyn ku noqonaya bulshada reer Somaliland. Haddaba maxay tahay dhacdada dilka ah ee la midka ah kuwii ka dhici jiray Xamar ee laga maqlay magaalada Berbera, sidoo kalena dhowaanahan kusoo laalaabanaysay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Hooye Hibaaq Maxamuud Xaliye, Allaha u naxariistay, waxa ay u geeriyootay xabadda uu madaxa si kas ah kaga dhuftay nin askari ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland. Waxaana la sheegay in ay hooyadu saarnayd gaari rakaab ah oo u socday magaalada Hargeysa. Waxay ka mid ahayd dadka rakaabka ah ee gaariga saarnaa, iyadoo ka ambabaxaysay magaalada Berbera una socotay magaalada Hargeysa. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay in uu si ku talagal ah xabadda u riday, waxaana uu gacanta lagu soo dhigay askarigaas iyadoo loogu xiray saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay waddada dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, waxaana ay hooyada iyo sidoo kale dadka kale ee rakaabka ah u socdeen magaalada Hargeysa, iyada oo waddada dhinaca galbeedka ah ee looga baxo dhinaca Hargeysa marayay. Baabuurka oo soconayay ayaa markii xabaddu ay ku dhacday hooyadan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka rakaabka ah ee saarnaa baabuurkaasi, askarigu uu xabadda ku riday. Gaariga ayaa la sheegay in askarigu uu gacanta u taagay, islamarkaana uu rabay in uu gaariga raaco, balse darawalka ayaa u sheegay baabuurku inuu buuxo oo ay shirkaddii raraysay dadka soo buuxisay aysanna bannaanayn meel uu raaco. Balse ninkan askariga ah ayaa xoog isticmaalay oo xabad si toos ah ugu beegsaday hooyada. Walow gaariga uu xabadda ku riday, haddana waxaa la sheegay in xabaddu ay haleeshay hooyada. Sida dadka goobta ka dhowaa ay sheegeen, maskaxdeeda ayaa dhulka ku soo daadatay, dhiig aad u fara badanna waa uu ka baxay, sida ay sheegeen dadka aagga soo gaaray ee ka agdhowaa. Askariga dilka geystay waxaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Maxamuud Diiriye. Hooyada dhimatayna waxaa magaceeda la yidhaahdaa Hibaaq Maxamuud Xaliye, Allaha u naxariiste. Askarigan waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa guutada 12aad ee ciidanka militariga ee gobolka Togdheer, waxaana dad badan ay si weyn u meelmarinayaan islamarkaana ay u dalbanayaan in wax laga qabto dhacdooyinkan dilalka ah ee u muuqda inay la jaan qaadayaan, islamarkaana ay si toos ah ula bilowdeen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxay tahay waxa shakiga weyn ku abuuray dadka reer Somaliland ee sida weyn loogu dhaliilayo xukuumadda? Arrinta shakiga weyn abuurtay waxay tahay dad badan oo reer Somaliland ah waxa ay rumaysan yihiin in ficilada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada noocaana ay u muuqdaan inay yihiin kuwo si bareer ah u saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo bulshada reer Somaliland. Ma jirin gudaha Somaliland askari inta waddo istaaga, gaari baxaya gacan u taagta, weliba weli magaalada gudaheedii ku jira, haddana xabad si bareer ah ugu beegsada oo madaxa ku dhufanaya hooyooyinka iyo sidoo kale dadka musaafirka ah. Dhacdadan sida aad horey u maqli jirteenba waxaa laga sheegi jiray dhinaca Xamar iyo sidoo kale Soomaaliya, oo la maqli jiray askari dilay bajaajle, mid madaxa ka toogtay qof shacab ah oo gaari saarnaa, iyo sidoo kale askari dilay wade gaadiidka loo yaqaano basaska ee dadweynaha. Haddase waxay markan ay dul hoganaysaa shacabka reer Somaliland oo la maqlayo askari ka tirsan ciidankii qaranka Oo wata tuutihii iyo agabyadii kale ee caddaynayay oo dadkii shacabka ahaa ee loogu talagalay inuu ilaaliyo xabad madaxa kaga dhufanaya. Maxay yihiin ayaa la isweydiinayaa dhacdooyinka laga maqli jiray dhankaas iyo Soomaaliya ee markan ku soo laalaabanaya islamarkaana ku soo badanaya gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Walow waayahan isha lagu hayay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, haddana tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqdaahi waxa ay muujinayaan inay jiraan isbedbedello waaweyn oo si dhaba loogu baahan yahay in wax laga qabto. Arrimaha amniga magaalada Hargeysa ayaa dhowaanahanba faraha ka baxay kadib markii ay dhaceen dilal arxan laawayaal ay fuliyeen oo ahaa kuwo qorshaysan iyo sidoo kale abaabul si dhab ah loo qaaday, meeshana looga saarayo guud ahaanba caqabadaha iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas si weyn ay ugaga qayb qaadan lahaayeen. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland, waxay u muuqataa arrimahaasi in saameyn badan ay ku yeelanayaan, marba marka ka dambaysana dhinacyadu ay ka fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aad muhiim ay u tahay in laga fakaro tillaabooyinka dhanka amniga. Haddii markii hore laga yaabanaa dhacdooyinkii Xamar laga maqli jiray ee la dhihi jiray qof ayaa qof dilay, waa baxsaday, lamana garanayo, Hargeysana arrintaas ay hadda ka jirto waa arrin ceb iyo sidoo kale fadeexad leh, waxayna u muuqataa in arrintaasi ay tahay mid si walba meesha uga saaraysa waxyaabaha bulshada iyo sidoo kale deegaankuba ay ku wada noolaanayaan. Arrintan ayaana u muuqata in ay leedahay saameyn xoog leh iyo sidoo kale in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan qorshayaashooda. Haddase waxaa soo korortay arrin kale oo iyana Xamar lagu yaqaanay oo ah in askari tuuto xiran uu dad shacaba si indhala'aan ah, ka fiirsasho la'aan ah oo doqonnimo ah uu ugu furo rasaas. Waxaase ay u muuqataa in sidii askarigu uu qorsheynayay aysan wax u dhicin, sababtoo ah gaari raran oo dad rakaab ah ay saaran yihiin marka aad rasaas iskaga furto, waxay noqon kartaa rasaastaasi inay saamayso dad aad u tiro badan oo rakaabka ka mid ah. Waxaana arrintan ay u muuqataa in si bareer ah ay uga fakarayso una meelmarsanayso qorshayaal iyo go'aano gaar ah oo dhinacyadu ay ku xoojinayaan. Waana xaaladda ugu muhiimsan ee u baahan in wax laga qabto. Waa in dilalka aan la aqoon cidda geysanaysa iyo kuwa la yaqaanaya askartaba lasoo afjaro, qorshana dowladdu ay ka yeelato.